Daawadayaal, soo dhawaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Daahir Calasow iyo Naciimo Joker oo dagaal cusub uu ka dhex qarxay. Waa maxay dagaalkaasi? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Balse marka hore, waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag. Daahir Calasow oo si weyn loogu bargaranayo baraha bulshada iyo Naciimo Joker oo idna baraha bulshada caan ka ah ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka dhexeeyay xurguf hoose, taas oo soo bilaabatay sanadkii hore dhammaadkiisa ilaa iyo weli. Dagaalkaas oo loo maleeyahay in uu qaboobay ayaa kasii daraya marba marka ka dambeysa. Daahir Calasow iyo sidoo kale Naciimo Joker xurgufta dagaalkooda ayaana cirka isku soo shareertay markan. Xaaladda dagaalka labada dhinac ayaa waxaa soo farageliyay dadyo kala duwan oo dhinacyadu kala taageersan. Xitaa waxaa la soo warinayaa Naciimo Joker saaxiibkeeda fanaanka shanta Soomaali ninka lagu naaneysa ee la yiraahdo Ilkacase Qays in duulaanka cusub uu qeyb ka yahay, inkastoo arrintaasi aan la xaqiijin karin. Walow muuqaal kooban oo la soo geliyay goor sii horreysay ayaa waxa uu ku sarbeebay si la yaab leh, isagoona sheegay in uu dhaqan leeyihiin gabdhuhuna aysan cayn, taa oo u muuqato mid uu ku durayay Daahir Calasow oo ku dheggan Naciimo Joker. Dadku ayaase siyaabo kala duwan u fasiray warkaasi. Daahir Calasow ayaa muuqaal sidaas soo baahiyay oo Naciimo Joker oo la hadlaysa mid ka mid ah telefishinada Mareykanka iyadoo waxyaabo kale sheegaysa. Xaaladdu ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyay saaxiibayaal noqotay mid cirka isku sii shareerta. Hadda ma muuqato xaaladdu inay degan tahay oo baraha bulshada waxaa lagu arkay dad ku famil ah Naciimo Joker oo guruub wada saaran oo sheekeysanaya, kuwaas oo ka arrinsanaya sida laga yeeli lahaa Daahir Calasow. Arrinta ayaa u muuqata mid faraha ka baxday, inkastoo Daahir Calasow uu ku doodayo inuu kaligiis uu isdifaaci karo una baahnayn garbo kale, walow Naciimo Joker ay ku eedeysay in garbo badan uu haysto, taasi oo lagu weerarayo Naciimo Joker oo ah qof da'yar, iyaduna dagaalka iyo halganka kama harayso. Daahir Calasowna ma daayo duulaanka ka dhanka ah. Hase yeeshee xaaladda ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa mid ah fallaari gilgilasho kaagama harto. Haddii xaaladda saan ku sii socoto ayaa waxay u muuqan doontaa uun in labada dhinac dhinac uu iska tanaasulo, walow Daahir Calasow uu ku doodayo inta ugu badan inuu u sameyn karo tanaasul, hase yeeshee raaligelin laga doonayo Naciimo Joker. Naciimo ayaa sidoo kale waxay u muuqataa mid is adkeynaysa, taasi oo madaxa ciidda ka ceshanaysa iyadoona duulaan kala hortagaysa Daahir Calasow iyo sidoo kale saaxiibadiis ay tuhmayso oo ugu horeyso fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare, taasi oo ku eedeysay inay ka dambeyso wax walba oo Daahir Calasow sameeyay inay lug weyn ay ku leedahay. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Ma sii socon doonaa dagaalka Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, mase waxaa jeclaan lahayd inuu halkan ku qaboobo? Waad ku mahadsantahay haddii aad nala joogtay min bilow ilaa iyo dhammaad daawashadaada.